Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Xiisadda Somaliland oo kasii dartay kadib tallaabo ay qaadeen mucaaradka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya maamulka Somaliland ayaa ku waramaya inay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa kadib tallaabo ay maanta qaadeen xisbi ee mucaaradka Wadani iyo UCID. Hogaanka labada xisbi ayaa ka baaqday shir gaar ah oo ugu yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ka hadlay arrintan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ku diideen dalabka madaxweynaha. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday inay tashadeen labadooda xisbi, kadibna ay go'aansadeen inaysan ka qaybgelin kulanka ugu yeeray Muuse Biixi. Wuxuu ku eedeeyey inuu dib u dhigay Somaliland, islamarkaana uu geliyey xaalad adag oo hubanti la'aan ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sharci darro ku tilmaamay go'aanka guddiga doorashooyinka ee ay ku go'aamiyeen in lasoo hormariyo doorashada ururada, kadibna la qaban midda madaxtooyada. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Somaliland ay ka taagan yihiin xaalado dagaal oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo dhalinyarada kortay buurta Gacan Libaax. Wararka kale ee idiin hayna ayaa sheegaya gaari ay la socdeen dad shacab ah oo lagu qarxiyey Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo geystay khasaare xoog leh ayaa haleelay gaari BL ah oo ay la socdeen dad shacab ah, kaas oo ka yimid dhanka Marka kuna sii jeeday degmada Qoryooley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu si gaar ah uga dhacay duleedka deegaanka Shalambood, gaar ahaan agagaarka tuulada Abiikarow ee Shabeellaha Hoose. Gebi ahaan gaariga ayaa basbeelay, waxaana dhimasho iyo dhaawaca ku noqday rakaabkii saarnaa, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka Shalambood Nuur Cismaan Raage. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo isugu jira caruur iyo dad da' ah. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale ka agdhow ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka ATMIS oo isku fidiyey aagga magaalada Shalambood. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah ka fulisa wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo mararka qaar uu khasaare kasoo gaaro dadka rayidka ah. Wararka kalena soo gaaray ayaa sheegaya maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday sixiroole sameeyey arrimo yaab leh. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiis xasaasi ah oo ka dhashay dacwado ka dhan ah nin sixiroole ah oo sameeyey arrimo yaab leh oo ku aadan kufsi, turufo iyo duubista muuqaalo anshax xumo ah. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble, islamarkaana ah 52 sano jir, ayaa waxaa horey gacanta ugu soo dhigay ciidamada booliska Soomaaliyeed isagoo gacanta kula jira ficil foolxun iyo sidoo kale gogol dhaaf. Baaris dheer oo ay sameysay xeer ilaalinta qaranka kadib ayaa waxaa lagu ogaaday inay jiraan haween dhibana u ahaa ninkan, kuwaas oo kula kacaya falal la xiriira kufsi, duubis iyo muuqaalo anshaxumo ah, isagoo adeegsanaya taleefoonada casriga ah, waxaana dhibanayaasha uu ku sameeyey sixir sida baarista xeer ilaalinta lagu sheegay. Xiis oo ka socotay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda u sharaxday dhibaatooyinka kala duwan oo uu ninka u geystay dhibanayaasha. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay inay dadka uu rabo inuu dhibaateeyo uu ka tixraaci jiray gawaarida dadweynaha, halka kuwa kalena taleefoonadooda ka helay baraha bulshada ama Facebooka, isaga oo dabagelayay muuqaalada la sheego in lagu caawinayo oo dadka masaakiinta ah. Wuxuu kadib dadka uu kala dego baabuurta uu ku sameeyey waxa loogu yeero sixirka, sida lagu soo bandhigay cadeymo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanaha oo ka hor hadlay maxkamadda ayaa dhankiisa qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, wuxuuna ka hadlay qaar ka mid ahaa falalkii uu sameeyey. Dhanka kale, qareenka difaacaya eedeysanaha Ayaa waxa uu keenay dood ka duwan midda ay xeer ilaalintu soo bandhigeen. Xeer ilaalinta ayaa waxay gabagabadii maxkamadda ka codsatay in eedeysanaha lagu ciqaabo falalka foosha xun oo uu u geystay dhibanayaasha oo qaarkood joogay maxkamadda, inkastoo la qariyay magacyadooda iyo wejigooda sabab la xiriira anshaxa. Wararka kale aan idiin hayno ayaa sheegaya maamulka Puntland oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay isbaaro u dhigatay mashaariicdii horumarineed ee maamulka Puntland. Wasiirka Maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay deeqaha caalamiga ah iyo mashaariicda ay isbaaro u dhigatay oo aysan dalka gaarsiin, taas oo caqabad ku ah hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddo soo socday. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay tahay in ay ka shaqeeyaan dalka oo dhan horumarkiisa, laakiin taas beddelkeeda uu muddooyinkan dambe ay caqabad ku noqdeen horumarinta dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyay in dowladda ay hub siyaasadeed ka dhigteen mashaariicda caalamku siiyaan Soomaaliya, gaar ahaana ay Puntland ka hor istaagaan dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dadku ka faa'iideysan lahaa. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay meeshii la rabay in dowladda federaalka ah ay noqoto hanaanka wax fududeynaya oo keliya oo ay fududeyso howlaha dowladda xubnaha ka ah oo dalkan amnigiisa iyo adeegiisaba gacanta ku haya 90% ay shaqo ka dhigteen inay mashaariicda isbaaro u dhigtaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Maaliyadda ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku dooday in Puntland ay shuruuc adag u dejisay mashaariicdeeda horumarineed iyo deeqaha si loo hubiyo oo dadka loo adeegayo inay si toos ah uga faa'iideystaan mashaariicdaasi. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Dhabancad ayaa xusay in dhanka bangiga Puntland ay horumar weyn ka sameysay, sidaas darteed lacagaha mashaariicda horumarineed ay tahay in Banka Puntland ay toos ugu soo dhacdo. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiiradu ay dhowaan booqasho ku tagaan magaalada Nairobi si ay kulamo ula qaataan deeq-bixiyayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya. Booqashada Puntland ayaa imaaneysa xilli Puntland ay dooratay inay xiriirka u jarto dowladda federaalka Soomaaliya.